Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalalka reer galbeedka oo sheegay in Liibiya ay ka dagaalamayaan ciidamo Soomaaliyeed, calooshoodu shaqaystayaal ka dhinac dagaalamaya siyaasadda dalka Turkiga. Hadalka uu sheegay hogaamiyihii hore ee Liibiya, Korneyl Khadaafi, 9 sannadood ka hor ee hadda rumoobay, iyo guud ahaan macluumaadka tartanka awoodaha ee ka jira dalka Liibiya iyo xogo kaloo muhiima ayaan warbixintan kusoo gudbin doonaa. Dagaalka dalka Liibiya waxay u dhigmaysaa halganka loogu jiro in gacanta lagu dhigo dalka Liibiya oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan saliidda waqooyiga Afrika. Bishii Agost 2011-kii, markii fallaagada Liibiya iyo dayuuradaha dagaalka ee NATO ay bilaabeen bartilmaameedyada weerarada ka dhanka ah Tripoli ee Korneyl Khadaafi, khudbad uu jeediyey taageerayaashiisa, Khadaafi ayuu uga hadlay duulaanka ay ku soo qaadeen NATO iyo awoodaha shisheeye. Waxa uu sheegay xilligaas: "Waxaa jira shirqool lagu doonayo in lagu xakameeyo saliidda Liibiya iyo in la xakameeyo dhulka Liibiya si mar labaad loo gumaysto Liibiya. Tanna waa waxaan macquul ahayn fikirkayaga. Waan la dagaalami doonnaa ilaa ninka ugu dambeeya iyo naagta ugu dambaysa si aan u difaacno Liibiya bariga ilaa galbeedka, waqooyiga ilaa koonfurta," ayuu yidhi Korneyl Khadaafi telefishinka khudbad uu ka jeediyey 2 bilood uun kadib xilligii ay socdeen dawadbaxyada hubaysan ayna ka jirtay jahwareer duufaan ka dhacday magaalada Sirta oo ugu dambeyntii horseetay in la dilo. 9 sano kadib markii uu dhacay dagaalka sokeeye, ku dhawaaqidii Khadaafi xaqiiqada ayaa ah mid aan fogeyn oo hadda uun soo ifbaxday, iyada oo Maraykanku uu dib uga laabtay kadib dhicitaankii Khadaafi doorkiisii uu ku lahaa dalka Liibiya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Obama wuxuu sheegay qaladka ugu weyn ee ay galeen inay ahayd dalka Liibiya oo maamul la'aan ah inay uga tageen. Quwadaha goboleedyada awoodda leh ayaa hoos u dhigay nidaamkii dowladda ee Liibiya, iyada oo dagaalku uu usii gudbay Sirta oo ahayd iridaha marinka saliidda ee waddanka, oo sababay kacdoonno hubaysan oo ugu dambeyntii gacanta u geliyey Khaliifa Haftar. Dhulka muhiimka ah ee saliidda inay xukunka dowladdu ku dhacdo ayaa adkaatay, iyada oo magaalada ay la wareegeen kooxo hubaysan oo islaamiyiin ah oo jihaadoon ah 2016-kii. Ku xadgudubka cunaqabataynta hubka ee caalamiga ah, magaalada iyo hareeraheeda lamadegaanka waxaa lagu daadgureeyey hub iyo dagaalyahano isbuucyadii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada daacadda oo ah dowladda Tripoli ay abaabuleen dagaal xooggan oo ay doonayeen inay kula wareegaan dhulka saliidda, halka dagaalamayaasha kooxda mucaaradka ah ee Khaliifa Haftar ay dhankooda sheegeen inay kordhiyeen dagaalka ay kaga hortegayeen. Khatarta ugu weyn ee Liibiya ayaa ah hantida ugu weyn ee kaydka saliidda ee qaaradda Afrika. Inta badan saliidda waddanka waxay ku yaalaan xeebta Sirta oo ay ku kacaan malaayiin dollar sanadkiiba. Ciidamada Khaliifa Haftar ayaa gacanta ku haya magaalada Sirta, iyaga oo saaray xayiraad dhoofinta shidaalka ah, taas oo rumaynaysa go'doominta uu Khadaafi sheegay in hardanka iyo dagaalkii NATO iyo reer galbeedka ay qusayso sidii ay ula wareegi lahaayeen dalka Liibiya, ugu dambayntiina loo gumaysan lahaa gumaysi cusub dalka Liibiya, taas oo dhalisay dakhliyada inay yaraadaan, iyadoo wax soo saarka maalinlaha ahi ay hoos u dhaceen qiyaastii 1 milyan oo foosto ilaa iyo 100,000 oo foosto maalintii, islamarkaana hadda ay qarash garaynayaan kaydadkii laga dhaxlay xilligii Khadaafi. Tripoli iyo GNA waxay doonaysaa inay ka hortagaan joojinta Haftar ee saliidda dalka. Dowladda midnimada qaran ee GNA, oo si rasmi ah Qaramada Midoobey oo aqoonsan tahay ee ah dowladda sharciga ah, ayaa la sameeyey 2015-kii. Waxaa ka soo horjeestay maamulka Tobruuk oo la sameeyey markii baarlamanku ay diideen bariga magaalada kadib doorasho muran dhalisay. Xulfada ugu weyn ee GNA oo ay taageerayaan Turkiga iyo Qatar iyo dalka Talyaaniga ayaa kordhiyey howlgalka militari Ee ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Sirta iyo Jufra oo ah marinada muhiimka ah ee saliidda dalkaas. Haftar waxaa taageeraya dowladda Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudi Carabiya, Jordan iyo kuwo kale, kuwaas oo u arka in Islaamka ay khatar ku tahay GNA oo garab ka helaysa Ikhwaanulmuslimiin oo ay taageerayso dalka Turkiga iyo Ruushka oo markii uu kusoo laabtay guulaha ay ka gaadheen Siiriya si weyn u kordhiyay awooddiisa dalka Liibiya, islamarkaana ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee hadda gacanta ku haya siyaasadda Liibiya. Dowladda Britain, kadib ra-iisul wasaarihii hore ee Britain David Cameron iyo Faransiiska oo gacan weyn ka geystay dhicitaankii Khadaafi, Britain waxay u muuqataa inay jilicsanaantay siyaasaddeeda ay ku leedahay dalka Liibiya, halka Faransiisku uu kordhinayo awooddiisa siyaasadda ee Liibiya. Dagaalka ayaa waxaa sii cakiriyey dhaqdhaqaaqa qabaa'ilka, diyaaradaha aan la wadin iyo joogitaanka sii kordhaya ee calooshood u shaqaystayaasha. Dhanka kale, iyada oo ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya ciidan Soomaali ah oo la doonayo in Turkiga uu geeyo Liibiya ayaa ahayd mid dhowrkan maalin xoogaysanaysay. Warbaahinta ugu waaweyn reer galbeedka iyo isla kuwa Turkiga ayaa aada u qorayay sheekadani. Wargeyska ugu weyn Britain ee The Guardian ayaa qoray shalay, isagoo xusay dalal dhowr ah oo Soomaaliya ku jirto. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwa sheekada ciidanka Soomaalida qoray warqaadkani idiin muuqda ee Afaal oo ah mid madax bannaan oo ka soo baxa gudaha Turkiga. Safar uu ku tegay Qatar, wasiirka difaaca ee Turkiga ayuu ku sheegay inay sabab u ahayd raadinta maleeshiyaad Turkiga ku raadinaya Qatar iyo Soomaaliya. The Guardian ayaa yidhi dagaalka waxaa sii cakariyey fidinta dagaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo joogitaanka kordhaya ee calooshoodu shaqaystayaasha shisheeye. Kooxaha gobolka oo ku xiran Wagner Group Ruushku waxay siiyeen taatiko muhiim ah LNA tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Qiyaastii 10,000 oo reer Siiriya ah ayaa sii wada dagaalkooda dalka Liibiya. Dhinaca kale, labada dhinac oo ay ku tuunka wen yihiin Ruushka iyo Turkiga, The Guardian waxa uu sheegay inay taageerayaan calooshood u shaqaystayaal laga keenay dunida daafaheeda oo ku qaadanaya mushaar badan. The Guardian ayaa sheegay in labadaba GNA iyo LNA ay ku eedeysan yihiin calooshood u shaqaystayaal ka soo jeeda Chad, Soomaaliya iyo Suudaan inay ku shaqaysanayaan iyagoo u adeegsanaya ilaalinta amnigooda quwadaha gobolka dagaalada dalka Liibiya. Uu sheegay taa beddelkeeda in la geeyey jidadka hore ee Liibiya si ay ugu quudiyaan fikradooda dagaal ee ay doonayaan. Berihii ugu dambeeyey waxaa xoogaysanayay eedeymaha tuhunka ah in dalka Turkigu ay xoojinayso dalalka ay taageerto inay ka qorato calooshoodu shaqaystayaal ka dagaalama dalalka ay ka leedahay ajendooyinka siyaasadda oo ay ka mid yihiin Liibiya iyo dalka Yemen iyo weliba Siiriya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ka jawaabtay in aysan jirin calooshoodu shaqaystayaal ay leedahay Soomaaliya ama in ay dalka Liibiya u dirtay ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamaya. Peter Singer oo ah khabiir ku xeel dheer dagaalada qarnigani ayaa tidhi keliya maahan in awoodaha kala duwan ay ku dagaalamayaan dagaallo wakiilnimo halkaas oo ay ku jiraan saraakiisha rasmiga ah iyo kuwa la kiraysto, laakiin waxay sidoo kale adeegsanayaan isku dhacyo inay yihiin nooc tijaabo ah oo ka shaqaynaya awoodahooda. Waxay sheegtay sanadkani waxaan horey u keennay xasilooni darro ka jirta colaadaha Liibiya, islamarkaana LNA goobaha ay saliidda gacanta ku hayso inay kicin karaan isku dhacyada aan hore loo arag gobolka iyo quwadaha shisheeye ee ku sugan Liibiya oo isku dhac toos ah ay ku dhex mari karaan haddii aan laga gaadhin khilaafka siyaasadeed ee Liibiya xal siyaasadeed oo ay isku arkayaan dhammaan awoodaha gobolka iyo kuwa ka baxsan ee cududda militariga. Dhammaadkii sanadkii hore, Haftar waxa uu ku dhawaaqay qabsashada Tripoli kadib olole muddo bilooyin socday oo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo qof kuna barakaceen 500 oo rayid ah. Bishii Janawari, Turkigu wuxuu qaaday ficil militari oo looga hortagayo qabsashada caasimadda Tripoli kadib markii ay soo baxday hanjabaado isxixiga oo ka imaanaya Khaliifa Haftar. Turkiga oo taageeraya GNA ayaa u diray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Nidaamyada difaaca cirka iyo dagaalyahanada Siiriya si ay dib ugu celiyaan kooxaha Khalifa Haftar. Tallaabadani geesinimada leh ayaa bixisay muddo dhowr bilood gudahood inuu Turkigu u rogo dagaalka Liibiya isla egta. Haftar ayaa lagu qasbay inuu dib uga laabto galbeedka dalka. GNA xilligaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen socdaal dheer oo dhanka bariga ah oo ay ku rajaynayaan in ay ku qasbi doonaan inay la wareegaan goobaha saliidda oo ugu weyn tahay magaalada Sirta. Si looga hortago hanjabaadda Turkiga iyo taageerayaashiisa, bishii lasoo dhaafay baarlamaanka Masar ayaa shaaca ka qaaday inuu meel mariyey faragelin military Liibiya, isagoo ka digaya ciidamada taabacsan GNA inay gacanta ku dhigaan magaalada Sirta iyo Al-Jufra. Hase ahaatee, Ruushka ayaa la sheegay inuu ka tanaasulay dalka Masar in faragelin military oo toos ay ku samayso dalka Liibiya. Markii ay ka soo baxday hanjabaadda dalka Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa u dhoofay Ankara si uu ugala hadlo dalka Turkiga arrimaha siyaasadda, iyaga oo kadib soo saaray warbixin ay uga hadlayeen in cid kasta oo siyaasadaysa wadahadallada diblomaasiyadeed iyo in la gaadho xabad joojin ay meel uga soo wada horjeesan doonaan uga soo wada hor.